Kusoo dhawaada Kulantech oo goobaad ka heli kartaan agab kasta ood u baahantihiin, hadday elektaroon noqoto, hadday qalabka xafiisyada noqoto iyo hadday kii guryaha noqoto. Daawade, waxaan leeyahay hamoogan hana ka maqnaanin Kulantech Electronic IT and Furniture.
Khadarow, horta aniga waxay ku tiri Khadar bayna sugaya, dan waa inaan baxnaa. Kadib waxay tagtay dukaanka tegaya bay ku dhahay. Waan sugay, cabaar dhan baan sugayay. Saasoo tahay haddana marka dukaankii dee lambarkeeda wuu xidhnaa. Markaan qaraacay waan yaabay inta xagay qabatay kalo adaan kusoo qaraacay, waad yaabna yidhi idinkaabana sugay. Ninkii dukaankaan tegey, dukaankan customerka u ahaan, wuxuu nagu yidhi maan arag maanta. Markaa Khadarow, wallaahi anigu waan yaabay markuu ninkii dukaankii ku dhahay maan arag, adigaad igu tiri maba lambarkeeduna waa baxdana ma hayo. Dee waxay igu noqotay wallaahi ama kaag yaa fariid.
Wallaahi Ubaxay walaal, anigu dee waan yaabanay waxaan inantii ku dhacay. Haddii imaka yacni la odhan lahaa family bay u tagtay ama hawl kalaa kusoo korodhay, dee cid maanta u joogto oo ay u tegaysa ama ay ku hagaagaysa garan mayno. Ee waxaan ku dhacay ee inantii qabsaday dee kula joogtay ee aan ballansanayn ayaan la yaabanay. Mise walaal Ubaxey, dee fahmi maaye ee problemkan xagga faamiligayga naga haysta iyo hawshan ay si kale u qaadatay Ubaxoo yacni waxay go-aan ku gaadhay inay dee hawshan baajiso.
Khadarow, maya, Ubax anaa kaa huba, taana anaa kaa jaal saaraya. Ubax way ku faraxsan inaad midoodaan. Sidoo kaleta hadday jiri lahayd lacalla in yaroo taa arrintaa ku saabsan, Aniga beentiga ma qarisan. Aniga waxay ku tiri soo fasax qaado, maanta waa meherkaygii, wax walba way sheegtay, Khadar bayna sugaya. Haye, waa ay dukaanka kasoo noqonaya, waan sugayay sidaas wax walba oo dhan. Laakiin waxay la tahay Khadaro Ubax in la afduubtay, sababtoo ah intaasoo dhan nagamay maqnaateen. Dee wuxuunba wix jira ayaa dee ogtii way noo sheegi lahayd. Ma intaasoo dhan naga maqtaan, waxay la tahay in la afduubtay fikir ahaan.
Walaal Ubaxaysu arrinkaas macquul noqon karayaa? Waa talabaad, Ubax yaa afduuban karaya? Yay dee maanta yacni wax ka tabanayo oo afduuban karaya inantaa yar miskiinada halkaas kaga nool? Aniga taas ilama aha. Saasooy te haddana dee waxaan ku dhacay waa arrin weyn, arrin yar maaha. Maxaan samaynaa walaal? Waxaan sameeyo waan garan la'ay, meel kastana waan maray.
Khadaro, wallaahi anba ma garanayo, balse laakiin shaydaanka iska naar, wax kasta khayr bay noogu dhammaan doonaan. Ubaxna insha Allah way noo soo noqon doontaa iyadoo caafimaad qabto, waynu heli. Intii karaankayga adna karaankaaga waynu daydanay, taasoo tahay haddana waan sii daydaynaa oo ma fadhiisanayno.
Bal walaal Ubax waa si fiican ee haddaba khayr un baynu dee rajaynaynaa. Waxaynu samayno garan mayne, ilaa xalay werwer ma seexan, waan yaabanay wallaahi. Markaa waynaynu raadina uun. Ee walaal waan sii soconayaa ee haye.
Haye walaale, khayr bay tegi insha Allah.
Haye walaal, haye.
Haye.
War gabadhii niyow horta waxaan ka dhaadhiciyey marka koowaad meel magaalada ka baxsan inaynu ku hayno. Waa tan labaadee cuntaba hartu way cuni weyda, shay walan u geeyaba ma rabadaas unba haysa. Markaa ma aqaan wax ka siiya.
Timaad ku khasabtid?
Dee khasabka maxaan ugu khasbin bayadiiba cuni weyda.
Xayadan aamusteen lama fiicne, waad ku khasbi lahayd.
Dee bal waan eegaynaa iyadu markay cunto u baahatay inuu geynaa.
Maad u geyn adigu?
May.
Inaad ku qabsataa bay ahayd.
Waan ku dayinaayo, waan ku khasbaynaa. Dantu markay khasabto iyadu dan u gaajooto.
Waa sax.
Tan kale saaxib, gabadhan Hibaaq ay soo afduubatee weli maynan weydiin sababta ay usoo afduubatee. Bal adiga may kaaga warantay?
Nin waxba inaguma sheegin dee, anaguna soo afduubanay waana keenay meesha. Marka muddadan haynana dee iyada ka warhaysa.
Anigaa weydiinay saaxib taas.
Waa gobonimo.
Aniga igu hadlay. Teeda kale saaxib, qoftan ha warwari, aan dadaad fara badan baan qalbigeeda geliyey. Markaa waan u hanjabay, waxaan ku yidhi magaalada meel ka baxsan baa joogtaa. Markaa saaxib yada dhan wari, ha warwari, ka seexo arrinkeeda, iyadu bartaas inugu jiraysaa.
Waa si wanaagsan. Waxaan ku leeyahay haddii waxaad iga baatid la soo hadal.
Insha Haysa.
Nabadgeliyaan haddana.
Khadarow, saaxib, waxaan u malaynayaa Ubax marxalada adag inay ku jirto.
Saaxib, maxaa marxalada xaggeen ugu hagaagnaa?
Saaxib, inanta bilaa la afduubtay.
Saaxib, yaa afduuban kara kula talo?
Adigu cadow mid leedahay?
Ubax intan may aamusnaateen.
Waan ogahay saaxib, Ubax waan ka warhayaa. Intaasoo ceshay ma aamusnaatayna, laakiin adigu inanta wax cadowa ma leedahay?
Saaxib, wax cadowa ma leh.
Niyow.
Waxaan garan waayey waxa intan leeg ee ku dhacay ay la soo hadli weyday ee loo arki waayey muuqeedii araggeediiba qariyay.
Niyo, mi kula tahay inay hablihiina ka dambeeyaan oo hablihiina kulug leeyihiin inantan la waayey?
Hablahayaga maxaa meesha soo geliyay?
Saaxib, wax walba waa macquul. Reerkiina waxaad ku kala go'deen inantaa darteed. Waxa macquula saaxib markay ogaadeen inaad mehersanayso inay afduubteen gabadhii.
Saaxib, horeba waxaasoo kale adigu inanteedii guriga ugu tageen bay ku aflagaadeeyeen.
Sax.
Saasay tahay adigu inantan weyn waa mas-uuliyaadkii tayar baa labada waxaasoo dhan ugu wacnayd.
Sax.
Gurigana tagtay.
Sax.
Adugu heer waxaan gaadhay aan u gacan qaado oo anigii xitaa inantii weyneyd aan isku dhacno. Dee saaxib, ilamaha mala arrinka inay ka dambeeyeen haddii halkaa naga gaadhay.
Wallahi saaxib, horta ma garanayo arrinta hata halkay ka cakarantahay. Waddankan imika iska dhibaato badan yahay oo afduubaa iska jira oo hablaha waa la qafaashaa. Hablihiina waxay samayn karayaan xitaa rag bay lacag soo siin karayaan si inantaa ay afduubtaan. Wax walba dee waa la fishaa, ma garanaysaa? Laakiin insha Allah khayr bay noqon.
Saaxiib, arrinka intaa leeg maxaa ku kalifay markaa? Sidee ugu dhici karaya waa labaadee hablo arrinka intaa leeg?
Wallaahi
In qof bini'aadan afduubtaan.
Horta saaxib, aniga maluun bay iga ahayd, saan u malaynana insha Allah noqon mayso. Insha Allah khayr bay noqon. Iminkana nambar saaxib, salaaddii baa la idaamayaa.
Waad og tahay inaan qof kuu haynay oo qof meel kuugu xidhnaa. Dee qofkii dhibaatada ugu weyn imka naga haysataa waa cunto ma cunayo. Dee qof dhan oo meel iskaga kaa xidhanna oonad u sheegin, ima qofku waxyaalo badan buu isweydiinaya, sababta meeshan lagu keenay maxay tahay? Xitaa taas annagaan laftirkayga ogeyn, adigana de waa wax kuu khaasoo kuu bareefada. Markaa dhibaato intan ka weyn baa qofkii soo gaari karaysa, way xanuunsan karaysaa. Dee hadhow dhibaatadu inay annaga badhi Na soo gaadha waa muxuu ahay, way dhici karaysaa. Waxaan doonayaa inaan ogaado muddo intee leeg ayaa doonaysaa qofkan inaan meesha kuugu hayno, taasaanan kuugu yeedhay inaad iga jaahil saarto.
Horta Naasira, waa run, sababtaydii maan sheegin aan ku soo xidhay, waana wax aniga bare fadhiya ah, laakiin muddadaad ku haynaysaan muddo cayiman ma aha, ma fahanteen? Waa muddo hawl baa igu socota, hawshaas markay soo dhammaato anuunbaa idinla soo hadla, idin sheegaya. Midda kale, gabadhan aad leedahay cuntadii bay diiday, maxaad ugu naxaysaan? Gabadha dila oo waxaa doonta ku sameeya oo ku qasba cuntadii, laba qof meel idinku xidhane, ma fahanteen? Maxaan ku dhahdaayeen, waxbay diiday iyo waan u naxnaxaynaa, wax naga joojiya. Gabadhaana xilligan anigu idin idhaahdo waad soo daynaysaan, unbaad soo daynaysaan, inta kale meesha ha igu xidhnaato, ma fahanteen? Wixii allaale waxaad u baahataan, hadday lacag noqoto iyo hadday wax kale noqoto, aniga koolkunba idinka xiga, anaa daqiiqada idin keenaya, ma fahanteen? Cid idin ogaan kartaa ma jirto. Gabadha ilaaliya, yaana idinka baxsan, yaana waxaan ku uri idinka neefsan gabadhaas, saasaan idinku oga.
Hibaaqi, waa si wanaagsan. Dee muhiimaddan kuugu yeedhayna waad iga jaahil saartay, oo muhiimaddan kuugu yeedhay waxay ahayd inaan ogaado waqtiga iyo muddadan gabadha ahaynana inta ay tahay, taasina adiga bareefad ku tahay. Dee shaqadana annagaa faraha la galnay, marka annagay noo taallaa. Dee kolley adigu maan kaa warsugaynaa goortaad nagu tiraaho gabadhaa fasaxoo sii daaya. Markaa kolley waan kaa sii tegayaa iminka, waan soo wala hadlaynaa, wixii intaa ka dambeynaa dee by telefon un baan ka wala xidhiidhayna.
Insha Allah.
Walaal Khadarow, iyo waran walaal, fiican tahay?
Wanaagsan, iyo waran, maxaad haysaa?
Maasha Allah walaalo, adigan dib jiro ekaaday walaale, madoobaaday qeyrmay qeyrkaa ka hadhay. Maxaa walaal dibjirnimada iyo duruufahan waalidaa kugu wacan? Gurigiiniyo saa u bannaanoo walaalahaayo habla-aanteed guri kaga timid ayuu walaal damiirkaaga ku siiyey inaad wiilaad saaxiibatiin iskala noolaatod, hablihiina dayacdood, noloshaadii baabiiso. Maxaa walaal kugu wacan waalida intaa leeg?
Walaal hooday, dee wax alla waxaa maanta aad leedahay dibjirnimaa kaa muuqatiyo, waxbaa kaa muuqdiyo, waxbaa sidaa, waxaan aaminsanahay idinku igu wacantihin.
Maxaan kuugu wacanay walaal? Annagu ma balan baliyo bayhoof baanu kula rabnaa.
Walaal, maxay kugu wacanaysaad u tidhaahdaa? Miyaanad ogeyn maanta hooday anoo mustaqbal dhisanaya oo isle heer gaadh inaad waxaad ogtihiin aad igu samayseen ood inan aflagaadayseen miskiinada oo meel joogta, wax alla waxaad doontaan aad samayseen?
Inanay baad u waalatay. Waar inantanaad ka sheekaynayseed naftaadii iyo walaalahaaya baad u seegtay. Hooyadaha xataa ma oga meel alla meelaad ku nooshahay. Adiga laftarkaaga inantan meel alla meelay joogta ma ogtahay? Warba uma haysid inay joogtay inay maqantay, waa la laayayba gebigeediba.
Warba uma haysaa?
Warba uma haysid, waad leedahay gabadha. Gabadha miyaad ogtahay meelay joogto? Waaba la laayayba, xaggee joogtaa?
Yaa kuudhi adiga waa la laayay?
Dee in la laayay magaalada dhan baa ognaagta, innaga isku xaafadda. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ma naagaad meel alla meelay joogtay baanad ogeyn baad u waalanaysaa? Nin bay raacday baad doonta.
Hayaa kuu sheegay warkan?
Waar nin bay raacday dee naagtu, maxaad ka ogtay? Sanadka waa la israacayaa.
Inay raacday maxaad ka ogtahay? Mustaqbalkaaga iyo danahaaga iyo hawlahaagaanu ka fikirayna, annagaa kula dhalanay, iyadu kulamay dhalanay. Dantaada eegan iyo inan yaroo maalinba meeshay doonto ka dhacaysad inay la qaatay iyo inay nin raacday iyo inay iyaduba meelaheedaa suuqa iska gashay yaa og. Ma naag baad noloshaada u baabiinaysaa? Midda kale walaal, waxaan maqlo xaafadaha dhani kugu hadalhayaa inaad saa naagta u daba taagan tahay oo staff khaas aad u tahay, naag danaysatay oon kuba ogeynoo meel alla meel ay ka dhacday. Mika war ma ka haysaa naagta meel alla meel ay
Walaal warkaa iska daayo, tan ilaa cimriga intaan noolay saasaanu daba taagnaanayaa.
Hadday tagtay ninka raacdayna.
Sheekadan cidda kuu sheegtay ii sheeg.
Ninka maad ka soo furaysaa Dee suut bisinka wax qarsoon baa naag maqan oo reerka xaafadeedii ka tagtay.
Yaa kuuri way maqan tahay?
Ummadii Ilaahay oo dhan baa saa ugu sheekaysanaysa, xaafadihii oo dhan baa wada ogay oginay maqan tahay. Adu ma ogtahay halkay joogto mise weli raadinteed baad ku guda jirtaa? In naftu kaa baxaysa waad eedaysaa. Midda kale, aanu intaan tale ku siin karayay, intaan ku waanin karayay, walaashaaba ana waan kaa naxaya, waan kaa weynaa. Maantana hooyadeen ma joogto, booska hooyaan kuu joogaa, ma garatay? Markaa walaaltinimo intaan wax kugu sheegi karaya anu waan kuu sheegay. Ninkaa weyna noloshiisa ka mas-uulkaa baa tahay. Haddaad walaal danaysanaysa iyo haddaad aad dee baaba'aysaba aday kuu taallaa. Intaan ku odhan karayn anu waan ku idhi, soo xisaabtana soo fikir.
Waxaan shaxay.
Khadar walaal.
Walaal, ii waran.
Walaal, waa fiican, iska waran.
Walaal, maasha Allah, inantii wax waran?
Wallaahi Khadarow, Ubax ilaa iyo hadda warka mahay.
Dee haddaba bal walaal, waa kane, xaggeenu doonaa? Maxay samaynaa?
Walaal, Maxaan sameynaa? Waay anigu waa yaabane Khadarow, anigu waan yaabane, waan yaabnuu iga dhammaaday wallaahi bilax samee ma garanayo. Meel waa in loo doono dee cidin loo sababeeyo.
Inantan dee dhibkan qabsaday ee haddana waxaan sameeyaba garan maayo. Iminka magaalada meel kasta waan ku dawaqnay saan meereysanaynin aniga iyo saaxiibkay.
Magaalo way soo dhammaatay.
Yaa?
Magaalo way soo dhammaatay. Ana 3 cisho shaqadeedii ma tegin, iyada ayaan raadinaysaa. Cid xataa asxaab aan idhaahno asxaab bay la tahay oo Ubax waa looga shakeeyaa ma
Cid dumaro kale ay saaxiibiyo waxaayeen ma garanay?
Ma jirto, maba jirtaba wallaahi. Magaalada anagu labadeedun baa ka saaxiib ahaan.
Dee walaal, waa cajiib wallaahi.
Way cajiib dhaaftay wallaahi.
Qof nool oo kii oo soconaya meel tegey oo aan laba hayn, meel lagu hagaagan aan la garanayn. Bal maxaynu samaynaa? Waa kaas walaala, aniga magaaladii baan isku dhex xiiqnay oon soo eegnay. Teeda kale walaal Ubaxay, xaafaddii way ogaatay iyada oo inay dee markii horeba aad ogeed wixiina kala haystay ayaa waxaa la ogaaday inantii inay maqan tahay. Inantii weyneydaan walaalaha inbaa ii sheegtay arrinkaa. Waan yaabay, xaafaddiina wax gaadhsiiyey inay maqan tahay Ubax. Ilaahay yaabbuu ii keenay. Sinay wuxuu jiraan walaal, aanu garan maayo.
Waxaan ku weydiiyey Khadar, xaafadiina yaa ogeysiiyey inay Ubax maqan tahay? Sababtoo adiga iyo saaxiibkay anigu intiina suba ogeyn.
Walaal, ma garanayo, ma garanayo wax ogeysiiyey. Teeda kale waxay igu idhahdeen soo kuwa jaarkao dhan og ee la wada ogyahay.
Ani ma garanaya wax u sheegay dee jaarka, sababtoo ah jaarkas maba dhex galna anagu labadooda keligii ayna gurigaba kama baxdaan. Markaan imaado halkan unbana sugima jirnay, cid jaaras ma dhex galno. Waad ogeyd hablihiina iyago inay colaad ka dhexaysay ee hadda ka hor guriga ugu yimaadeen, saan hore kugu sheegay. Nima laga yaabaa inay hablihiinu ka dambeeyaan hawshan? Macquul ma tahay?
Walaal Ubaxay, uma malaynayo. Dee kolley weynagan iska jaarkaayo inay jaarka ka ogaadeen mooye, dee colaad intaa leeg oo dee hablaay, inkastoo walaal aanan xaafaddii joogin imaka oo dee aanan xaafaddii kaba warhay, uma malaynayo arrinkaa inay samayn karaan. Ridwaanna saasoo kale igu yidhi, laakiin arrinka say u samayn karaan walaalahay?
Sidaas bay u badan tahay Khadar, waayo waan ogaan lahayn wuxuun dee waryo oo cal Ubax waxay ku sugan tahay.
Walaal, ilama aha.
Cadow kale aanan tan meel ahayn aan habliin ahayn Khadara.
Wallaahi walaal, uma malaynayo. Dee qof aan cadaawad maanta saasina ka dhaxayn Ubaxay inay waxaa ku samayn karaan. Ee saasay tahay haddana waan soo dhegadhegaynayaa walaal. Iminkana salaadii baa la galay ee waan sii soconayaa.
Haye walaale, bal khayr bay ku dambeyn insha Allah. Laakiin aniga wuxuu halkaas iman ka shakisanay maanta, waayo Hargeysa waan soo dhameeyey.
Bal haye walaal, khayr baynu isku ognahay insha Allah, khayr baynu qursa. Xaafadda anaa tegaya.
Insha Allah, be happy.
Haye walaal.
Nabadgelyo.
Aad baan idin salaamaynaa asxaabtayada. Waxaad ku soo dhawaataan koofeerka Hubqaad Beauty Salon. Waxaad ka helaysaan adeegyo idin raaligeliya, makeup qurux badan. Sidoo kale sida laga qurxiyo waad arkaysaan, xidhnaha, makeupka, dareyska, toobabka, nooc walba waad ka helaysaan. Waxaan leeyahay gabdhaha aada ugu soo dhawaada quruxda haweenka laga warhayo Hubqaad Beauty Salon.